Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xamdi Xaali maanta midiya wadataa. Midida maxaa lagu sameyn rabaa? Neefaa noo yaala, qalaneynaa. Alaabaa noo imaaday. Yaa sidaa horeba u barateen, khamiis kasta alaab inay imaado aa ku barateen Ayaan Xaali iyo Xamdi Xaali, mataanaha walaalaha. Qofaa WhatsAppka wuxuu iigu soo qoray: "Xamdiyey, adi ma isqarisid, Ayaan waa isqarisaa, balbalaarka miyaa sidaadoo kaleeto?"
Waa iga daran tahay dhowshe.
Ayaa waa isqarinaysaa, sidaadoo kale miyaa balbalaar ku taa kuwalo yaa.
Intii reer Nairobi waa isnaqaanaa, inta kalena waa isbaran doonaa.
Cabdullaahi Cabdifataax, maxaa rabtaa maanta mididan inaa xaggaaga weyn kusoo siiyaa? Wow, alaabtan horta waa laga daba dhacay. Ayaga alaab kastoo imaanaysay la socdaan, ma haraan, sababta oo dharkooda too much eh, aadaa loo soo dalbadaa. Ayaga qabo. Waa furaya. Markaan furo miiska idin tagaa, waa idin fariisanaa. Kabacdi aa wixii meeshaan ku jiro aa wada arkaysiin, maadaama guriga uu maxay ahayday jam noqonayo haddaa wada gediyo. In shay walba sample kasoo qaada aa idinla share gareeyo insha Allah. Isla socod wanaagsan, kan wixii ku jiro iyo kan wixii ku jiraba.
Waa bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. See ii tihiin? Halka igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Waxaan idin leeyahay kasha iyo laabta ayaa idinka salaamaya. Iqra Xaalina waa idin salaamaysaa iyo Cabdifataax Xaali, team Xaali oo dhan halkaan salaan idinkaga soo dirayaan. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa noo imaadeen alaabtii adduunka, waxba lagama qaban karo. Sheenadan waxaa idin dhahay hadal way ka dhan tahay, hadal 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 umaba baahnaba, ma fahanteen? Sidoo kaleeto waxaa noo imaadeen maryihii qubeyska, waxaa noo imaadeen barkimihii oo fadhiga. Kan waa barkintii dheereyd, tanna waa barkintii, waa ujeediin saasay isku yihiin saas, ma fahanti? Markaa barkintaas weyn aa dhigtid, tan haddana dhac aa kusoo siinay, ma fahanteen? Kalar walba iyo design walbana ayagana waa helaysiin. Hadda maanta waxaan idin dhahay waxa meeshaan yaallo wax hadal lagu soo koobi karo oo hadal le afka laga sheeg sheegi karo ma ahan. Maxaa kuwan halkaanaa marsanayaa waa barkimihii kuraasta la saaranayay maryahoodii, ma fahanteen? Sidoo kale meeshaan waxaa noo yaallo maryihii kuraasta. Sidoo kale waxaa noo imaadeen maryihii kuraasta, kalarkan cream ya, laakiin marada gudaha ku jirta waa taasaa, laakiin creamkaasna wuu yaalaa, creamkaasna wuu yaalaa. Asagoo qadadii iyo asagoo fadhigiya labadaba waa helaysaa. Kafayga haddaa rabtid iyo creamka haddaa rabtid. Kalarada maanta noo imaadeen way fara badan yihiin. Alaabtaana, maryahan kuraastana aadaa loo jecel yahay, mar walba waa dalabnaa, waa keenaa. Hadda kan waa kaasa, waa maaruun, gudihiisa marada ku jirtana waa isla maaruunkii. Kan hadda marada gudaha waxa ugu jiro waa grey, laakiin creama ku sawiran, laakiin midabka saxda ah ee gudaha ugu sawiran waa kaasaa, kaas waaye tuure. Kan hadda waa blue calan waaye, inkastoo cream uu ku sawiran yahay, laakiin blue calan waaye. Mid kasta aad ka heshid, kalar walba oo adi aad jeclaatid oo aad ka heshid, qadadiisa iyo fadhigiisa waa hele. Haddii aad rabtid qadada gooni in lagaaga gado, waa lagaaga gadaa. Haddii aad rabtid fadhiga gooni in lagaaga gadana, waa lagaaga gadayaa, ma fahanti? Alaabtan ayaga Aadaa loo jecel yahay oo dharka ugu badan oo lasoo dalbado ayaka waaye. Creamkina waa kanaa inta ku sawirnaa, waa kaasaa isagiyo caadiya. Qadadiisina waa kanaa, lix kursi waaye, miiska iyo lixdiisa kursi isleh. Sidoo kale kafayga waa kanaa, way badan yihiin, halkaasay yaalaan. Hadda waaba sii gudbinayaa xitaa. Blue navygana asaga oo qadadii waaye kan, asagoo fadhigiina wuu yaalaa. Isla socod wanaagsan. May arkoosiin, laakiin anaa idiin jeedo, luuqa idinkaga soo baxayaa. Duveygan siduu u goglan yahay bal arka. Duveygan waa duvet iyo bar, duvet wuu dhaafay. Aad u dun macaan yahay, aadna uu u qurux badan yahay, aadna uu u dun macaan yahay. Wax laga hadli karo ama laga sheekeyn karo ma aha. Haddaa u baahan tahay screenshot ka qaado, wuu yaalaa, waana helaysaa. Kanna ka warrama yaa, kanna waa kanaa, isagana wuu noo yaalaa. Waxaan ku dhahay sariirtan markaa ku gogashid guriga dhanba wuxuu kuu noqonaa nooc kaleeto, waxba lagama qaban karo. Ka sheekee kanna, hadal ka dhan, hadal waa ka dhan yahay ku dhahay, hadal waa ka dhan yahay, hadal waa ka dhan yahay. Yaa wixii adiga ku cajabiyo oo dooqaaga noqdo, screenshot ka qaad, taleefanka WhatsAppkiisa ku soo dir. Kii hadda waa kana gareygiisi waaye. Hadduu adiga ku cajabiyo oo dooqaaga uu noqdo, sawirkiisa dhac nagu soo sii, ma fahante? Sidoo kale alaabtaana waaba taqaaniin, bal idinkagama sheekeynaayo. Waa alaabtii isbuucii hore noo imaaday. Maanta waxaan u malaynaa inaa waa maryihii qubayska, waa shukumaankii madaxa, waa kii maxay aheeday ragii dumar waay ma
Codka ninka waa.
waa tii la xiranayay, shukumaankii madaxa, kii jirka, dacaskii ya kana kii lagu qubaysanayo waaye. Ya sheekee, waxba lagama qaban karo. Waana laba qof, xaajigaaga iyo adiga. Cadaanka xaajiga sii, brownka adiga isku taag. Saan ku dhahay, kalar walbaa ka helay, brownkaas oo pinkiyaha hele, kalar walbo aa ka helaysaa. Yaa waa alaabta qubayska loogu talagalay, shanladooday wataan, wuxuuda dhan dhagdhag waa isku dhan tahay. Maxaa xagga ku jira? He iqa, maxaa soo qabanaya xagga? Maxaa yaal?
Bistayaasha.
Alaabtaana waa noo imaada, way soo noqdeen, saa ujeediinbo way soo noqdeen, soo noqnoqotay. Manaq baa kuu da-ay aa maqli jirayaa. Kalarada bal arka noo imaadeen, kalarada noo imaaday arka. Kalarada tripkii hore iyo kalaradan way kala badan yihiin, ma fahamteen? Tripkan waa lasoo badiyey, intaasoo kalar aa noo imaaday, saa ujeediinbo. Waa qiimaha wuu idin raali gelinayaa. Waa alaab gacanta u roon, jirka u roon. Waxaan ku dhahay haddaa rabtid jiif ahaan waa u huwan kartaa, busto culus haddaad rabin, fadhiga TV-ga waa ku fiirsan kartaa. Waxaan ku dhahay wax uu diidaayaba ma laha, asi wax uu diidaayo ma lahan. Yaa laydinka dhamaysanin, hadduu dhammaadana wuu imaanayaa insha Allah. Sidaa ujeediinba kalarada maanta waxaan idin dhahay kalarka dhacaayo ma lahan. Dadaa marka waxay sameeyeen tripka horeeto, waxay dalbadeen laba xaboosas iskugu eg, ma fahanti? Hal xabo iyo halkiisa kaleeto. Marka waa la iskugu soo ekeysiiyey, qofkii rabana wuu isku ekeysiisan karaa, qofkii rabana laba xaboo kale nooc u qaadan karaa. Hadda dadkii oo labalabada isku eg dalbadeen oo kaleeto saanay u qaadanayaan, laakiin qofkii rabana wuxuu qaadanayaa xabadkana iyo xabadkana, sidaa adi jeceshahay aa u qaadanaysaa. Muhiimadda waxay tahay inaa wax quality leh oo maxay ahayde fiican aa heshid. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, Muuqaalkan muuqaalka ku xigana insha Allah dhamaystirta waa ka heli doontiin, waxyaalo badan oo faa'iido leh ayaa ku jiro. Laakiin insha Allah muuqaalada Sabtiga, Jimcaha way isdaba socdaan alaabta. Insha Allah wax walbo imaado waa idinla soo sheergaraynaya. Waxaan idin leeyahay walaashiina oo idin jecela ahay, subscribe-ta iigu dadaala, sidoo kale like-ta, sidoo kaleeto commentigiina quruxda badan oo dhiirigelinta ii ah, sheertiina oo farxadda ii ah. Waxaa idin dhahay sheenadaas hadal way ka dhan tahay. Asxaabta igu cusub oo igu soo biiro, waxaa idin leeyahay kaalay ii imaada, ila sii jooga, waa idin jeclah, waa idin soo dhaweynaa. Asxaabta hore iila joogto waxaan idin leeyahay kaalay, in badan aan sii wada joognay, waqti badanna aan wada qaadanay. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.